Firdhiya oo kale waxaa dowladnimada ka mamnuuca qofka baahidiisa in looga faa'iidaysto.
Xasan Dhulbahante maamul ma la rabaa? Maya.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanadii ku qaatay SSC Khaatumo oo dad badan ku noqday arrin lama filaan ah. Waxaan kaloo faahfaahinaynaa Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qabsaday go'aanku ka qaatay Firdhiye iyo heshiiskii uu saxiixay iyo xaaladda ugu dambeysa ee Jubbaland lagu wajahi doono. Waxaa kaloo afka furtay madax ka mid ah ee Jubbaland ay jawaabo culus soo direen, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska lasoo saaray. Sir badan oo kasoo baxaysa heshiiska uu saxiixay Firdhiye ayaa noqonaysa in Axmed Madoobe weerar culus lagu yahay. Waxaa faahfaahin kale ka bixin doonaa dhammaan damaca iyo Villa Soomaaliya ee u keentay Firdhiye magaalada Muqdisho oo noqotay arrin dad badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ka filaynin wuxuu ku sameeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Taasna waxay ku tusaysaa dad badan oo shirkaas ka qayb galay oo Lafta Garin ka mid yahay ayaa xitaa la yaabay Firdhiye dhibaatada oo Xasan Sheekh Maxamuud ku sameynayo Villa Soomaaliya. Taana waxaa ku caddaynayso in maanta Jubbaland ay soo fadhiisatay caddeemana kuusoo bandhigayso.
Firdhiya oo kale Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii dowladnimada iyo haybadeedii iyo xishoodkeedii kulli uu ka tegey. Waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray, soomaalinimadii loo diiday, raadinaya soomaalinimadii.
In maanta Firdhiye ka dega magaalada Muqdisho asigoo wato gabadhii Fahiimo iyo koox kale wato oo meega usoo qaatay inay Madaxweyne Xasan Maxamuud raaligeliyaan, qabiilo badan kabaha la dulmaray, dad badan madax badan beegsadeen. Firdhiyana oo haddana madaxa dhiiqada la galay ee tahay inuu heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu Jubbaland dib u habeena lagu sameynaa oo Firdhiye gacantiisa ku saxiixay, kaasoona weli Firdhiye maamul buuxa aan loo aqoonsanin, rabo in Madaxweyne Xasan Maxamuud heshiiskan ku buuxsado boodka Siciid Deni geliyo oo beesha caalamka ka dhaadhacsiiya. Laakiin filimku waa shaqeyn waaye. Wuxuu yidhi Firdhi kaale adiga Dani ii bedel, laanna wuxuu yidhi Dani maadaama ka maqan yahay lamana daarada meeshay fadhisa beesha caalamka ha tusaa. Laakiin dacwado badana laga gudbiyey beesha caalamka, Xasan Sheekhna waa laga diiday, ma shaqeynaysaa lagu yidhi. Firdhiyana waxaa la yidhi shirka weyn la qaban doono ayaa maamulka lagu si fiican loogu dhawaaqay, soo dhamaystir homeworka loo dira asigana. Xamzana Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dhahay maxaa qaldan madaxweyne, se wax wadaa?
In lagu canaado oo saxiix looga qaato, in la yidhaaho noo saxiix waxaan haddaad aqoonsi naga rabto, war ilahan ku dhaashay maxishood ba, war ma madaxweynenima, ma soomaalinima? Waxaa dowladnimada ka mamnuuca qofka baahidiisa in looga faa'iidaysto.
Dowladnimada waxaa ka mamnuuca in baahida looga faa'iidaysto. Firdhiyana inuu maanta dhiiqadan lugaha la galo waxaa ka shaqeeyey saaxiibadiis Aranjan oo mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis hoose la ah iyo dhaqankii laga soo koobiyey Jabuuti. Haddana safar Jabuuti yaa loo diyaarin inuu usii aado. Mar haddaa aragtay Firdhiyo maqaayadii Jabuuti shaah ka soo cabayo, SSC Khaatumo waxay ku dambeyn doontaa, waad ogaan doontaa natiijada laga gaaray. Culamo badan iyo dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa ka qaylisay dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmay madaxweyne SSC oo midnimada Soomaaliya calanka kala degay magaalada Muqdisho ayaa loogu bedelay in lagu danaysto, kaarkiisana la xoqdo. Taana waxaa ku caddaynayso Sheekh Cabdi Xirsi oo sheegay sababta Firdhiye dastuurkii taa loogu tuntay oo la bahdilay ayaa waxay ku caddaynaysaa dhagarta Madaxweyne Xasan Maxamuud ee dhiiqada u geliyay.
Waa igu kacsan yihiin oo geesaha igaga qaylinayaan, see wax yeelaa? Rag looyara ah oo laba ah ayuu Xasan la tashaday. Wuxuu yidhi see uga baxaa anigoo aan colaad abuurin, see uga baxaa? Waxay ku yidhaahdeen qodobka toddobaad oo aad arkaysaan oo meesha ku qoran iyo qodobka sideedaadba, waxay dhaheen waxaa loo dhigay mission baa loo dhigay Firdhiyana, missionka waa ku dhacay.
Firdhiye mishinka loo diyaariyey maadaama Xamse markuu tagay, saad ogeedeen, wuxuu tagay Laascaanood. Xamsena lagama filin inuu SSC Khaatumo ku dhawaaqayo. Xamaasadaana qaaday nimankana maxaabiis haddaan rabta inaan ku siino aana dadka dhab u diidnay, adigana noogu dhawaaq. Odayga geerka waa la geliyay, xamaasadaa qaaday oo SSC Khaatumo ku dhawaaqay. Madaxa iga horeysa ku dhawaaqi weysay. Farmaajo mataqaana uu ku dhiiran waayey ninkii la yidhaahdo Cabdiweligaas warqadihii oo rabo inuu ku aqoonsado wuu jeexjeexay. Xamaasadii uu kaarka xoqonaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ninkan waa ceebeeye, maxaa sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shalaynaa hadalkii Xamse uu ku aqoonsaday, sababta Somaliland baresha soo saartay xildhibaanadoodii. Wuxuu taagan yahay ninkan dhiiqo lagu egelisa ugu baxsadaa, looyaro isu keenay arrinta liigu dhawaaqana maxay ta dhegeyso.
Waana saxiixay. Waxaana keenaysa aqoonta siyaasadeed oo uu ruki ka yahay oo uusan magaranaysaa la tashanayn Dadkii aqoonta u lahaa ee uu la tashanaya dad aan ka sheekayn doono. Labadii lawyer waxay yidhahdeen, marka koowaad waxaad leedahay shirweyne qabta, shirweynahaasna kusoo ma garanaysaa, dhammaystira maamul
Shirweynaha lagu qabanayo waa shirweynaha soo socdo aan la gaarin. Waa homeworka loo dira ma la gaarinba, in la qaban doono lama yaqaano, laanna Madaxweyne Xasan Maxamuud bishii Juun wixii lagu gaaro dalka waa lagala wareegi. Waa Juun dabayaaqadeedii bisha toddobaad haddii saas lugta loo geliyo oo wax xal keeni waayo, sanadka ugu dambeya kama sii taliyaan, dalka waa lagala wareegay, laanna haadaana ka tuuray. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud looyadan wuxuu ula tashta waxay tahay, maadaamuu ninkan Xamse dhiiqe igeliyey, waddada uga bixi karto waa maxay? Looyaro ku dhaheen u dir homeworkan shirweynaha la qabadeeno ayaa lagu dhawaaqaya, maadaama weli adiga mataqaana aad shuruudda soo buuxin, dastuurka soo buuxi. Maamulo badan oo aan dastuurka loo marin oo Xasan Sheekh hore ugu dhawaaqaa jiro.
Goboleedkiina waa wax laga yaaba inaan laba gaari karin. Oo goormay shardi ahayd? Xagee bay ku qornayd? Maamul goboleedkee loo shardiyey? Maxaa maamul goboleedkan ku gaara oo shardi looga dhigaya iyo caqabad? Wax ay dhici karto mashir baa Soomaaliya intay fadhiisato wax ka soo saartaa ama ku heshiisa inuusan qabsoomin baaba dhici karta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin, Galmudug iyo Hiiraan State iyo dhammaan aan dhahay Hirshabeelle dhammaan maxay sameeyeen? Dhammaan sharci dastuur looma marin, waa lagu wada dhawaaqay, maadaama beeshiisa tahay buugga u fiirsha u kala tuuray. Saasay taana waa maxay? Dastuurka waxaa ku qoran inuu laba gobol yahay. Waxaana ku cadaynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharcigan loo geliyena Firdhiya hoosta loo geliya waxay tahay inay Jubbaland, maadaama hadda Axmedooba joogo wax dhan wax ka jirin, dib u habeen lagu sameynaya, waa la weerarabaa, raalli ma ku tahay? Wuu saxiixay, saxiixiisana Firdhiya waa dalaq. Ina maanta dhiiqadan la geliyana yaa ka dambeeyo? Dhammaan waxaa ka dambeeyo kooxda oo watay Aranjan iyo Fihimo Qojo aad ogtihiin iyo raggii mataqaanaa Damul Jadiid tariinka la sana Xasan Sheekh Maxamuud u nacamleynayo. Dhammaan dhiiqada dalaqa la siiyey. Waxaad ogaanaysaa marka nimankii Puntland maadaamay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud qorshahu, maadaama haadaanka tuurayo nimankan ay taagan yihiin aniga jaa waana la aqoonsado Muqdishoaba aan u doonan danteena, waxay dhaheen walaalaalow aan kala baxno. Ma fahni in la kala baxana ma rabaan, ma fahanti? 2 sano kaamil maxaa lagu yidhi Puntland markay go'aan ku qaadatay inay garaadada iyo Firdhiye ee kula hadashay?
Muddo 2 sano laga joogo markii Laascaanood iyo Gooja Cadde Isaaqa ama Somaliland laga xoreeyey, Majeerteenku waxay la hadleen garaadada Dhulbahante. Waxay ku yidhahdeen, Dhulbahantow, walaalayaal, waxaan rabnaa go'aan inaadna siisaan. Annagu idinma juujuubayno, walaalaheennaa tihiin, xor baa tihiin.
Hadalkii uu soo bandhigay ee ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo yidhahda maadaama walaalayaal aan noqotay maamul buuxo oo Villa Soomaaliyana idinkugu dhawaaqday, waa wax fiican, laakiin markii dagaalka laga soo laabtayna 2 sana aan la siiyey SSC Khaatumo, ayagaan codsaday garaadada 2 sana aan istaagana meel na garab istaagana caawiya, labadaas sano kadib waan wada fadhiisanaynaa, markaasaan go'aan ka gaarayna inaan kala gurano. Laakiin Puntland sheekada markay aragtay in nimankan Firdhiye iyo tareenkii oo Jabuuti raacay, Irir Samaalo raacay, oo haddana saxiixi Axmed Madow lagu weerar lahayo Firdhiye gacantiisa lagu toogto saxiixay, oona looga faa'iidaystay maadaama uu dana badan ugu xiran tahay Villa Soomaaliya, sharcigii Soomaali ee wada lahayd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne Firdhiye dhiiqa lagu hawgeliyey. Taasaa noqota marka in dad badan oo taageersana SSC Khaatumo la yaab ay ku noqoto Firdhiye wuxuu sameeyey.
In Puntland macnihii aad ka mid ahaanaysaan oo aad ka mid noqonaysaan, haddaba waa ku jirtaan si buuxda oo dhammaystiran, iyo in macnihii lugtiina aad furaysaan oo aayihiin aad ka tashanaysaan, labadaasi mid inoo keena ayaa lahayd.
Mar haddii garaadada loo sheegay arrintan, Firdhina loo sheegay, 2 sano ee dhammaatay ee Firdhiya hadda waxay ugu dhiman tahay tariinka oo raacay, waxaa lagu yidhi saaxiib Puntland kasoo horjeesta, ragga la socdana aflagaadeeyaan. Laascaanana waxay ka dhacwa ogta madax badan lagu aflagaadeynayay, maadaama aqoonsigana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka go'nayn ina SSC Khaatumo la aqoonsanin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba lagu kala caddeeyey. Sababta lagu caddeey waa maxay? Looyaradaaba kuwa caddeynayaan oo keensaday oo kala tasha sidee dhiiqada uga baxaa.
Hadduu qabsoomana waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin, waxaa dhici karta in laisku khilaafo, lagu kala tago. Yeah, there you go. Marka halkaas waa scapegoat, meel lagu baxsado ayuu Xasan halkaa ka raadinaya. Maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isaga iyo Firdhiye, Firdhiye waa daacad, laakiin ninkan waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tidhahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka.
Haye, halka loo diray waxay tahay Firdhiye dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud u fiirinayo, dastuurka soo dhammaystir la dhahayo, maamulo badan oo maanta aad og tihiin oo Xasan Sheekh Maxamuudna oo garab ka dhigto aana dastuurka soo buuxina jirin laguna dhawaaqay, maadaama qabiil ahaan oo u riixayo oo rabo inuu u kala kiciyo.
Halkaas ayay noqoto marka inay noqoto Firdhiyana waxaa lagu yidhi Villa Soomaaliya toos ku garab taagan, ku caawinayso. Waxaa kaloo la yaab noqotay Puntland dhaqaalahay ku kabto SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha ku kabo ayaa waxay noqotay dad badan markii lasoo bandhigay SSC Khaatumo ilaa labada sano waxay la aamusan tahay ayay noqotay in dhaqaalaha Puntland se ka maarmi weyse. Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu sheegay lacagta ku kabo inay tahay $250,000 bis inay tahay, halka Puntland ay ku kabto $3 milyan ay siiso. Taasaa noqoto marka in dhaqaalo badan ay garab istaag badan halkaas ka soo galay, in ay noqoto niman aad aad haadaanta looga tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu Saciid Cabdullaahi Deni oo macnaha ku jujuubo si oo Saciid Cabdullaahi Deni wax kastoo Villa Soomaaliya rabto u ogolaado ayaa Firdhiye loo soo maray.
Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurka waafaqsan yahay? Yaa waafaqsanba? Ciddee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka? Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa cidda iska leh Xasan Sheikh maahe, waa baarlamaanke. Goormuu Xasan baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey? Ciddee waafaqsan?
Waxaad ogaanaysaa mar haddaad baahan tahay gun waaye. Raggan waxaa la SSC Khaatumo waa aqoonsaday, waa nila kala kiciyey, Firdhiye Villa Soomaaliya tagay, laakiin lama kaashanin dadkii aqoonta u lahay. Laakiin wuxuu la tashtay dadkii Damal Jadiid tareenka la saarnaa, dadkii kaarka maslaxadda isticmaalaya oo lagu shubanaya oo danahooda kursiga fiirsanayay. Laakiin Firdhiye kama fikirin taariikhda uu ka tegi doono. Maanta in Jubbaland miiska uga tagtay in SSC Khaatumo lasoo fadhiisay, Axmedowba warqadii lagu soo xiri lahay, lagula dagaalamay, lagu burburi lahaa saxiixay. Qof baahan gun macna loogu jawaabay.
Waa in laga madax banneeyo qofka markuu go'aan qaraar masiiri oo dawli ah gaarayo, waa inuu ka madax bannaan yahay dana hadduu ama duruufo ama cabsi ama gaajo ama hadduu ku cadaadis, waa inuu ka madax bannaan yahay. Nimankaan saxiixa laga wada saxay kulligood waa cadaadis wax looga saxay.
Mar haddaad baahan tahay oo dana kaaga xiran tahay, waa waxa aday xaq u leedayaa, ma aan waxa Xasan Sheekh kaga baahan tahay. Dastuuri u leedahay SSC Khaatumo waxayda inay si dowladnimo ku raadsato, maadaamay qarankii Soomaaliya ka mid tahay, maadaamay calanka Soomaaliya weli meesheeda ka taagan yahay, waa inay waxayda dastuur u raadsato. Xasan Sheekh dastuurka iskama leh, laakiin raggan danahu wuxuu taagan yahay wax kasta anaa idiin ogolaan, aniga kabakii garaaca. Waxa loo wacan looma wicin wax kale, waxaa loo wacay bis inuu meesha Saciid Cabdullaahi Deni booskiisa lagu buuxiyo si ninkan kursiga usii joogo. Ma fahantay? Doodihii ka dhacay Villa Soomaaliya ninka matayni markasta magaciisa kor loo qaado, hoos loo dhigayo, la kala bedelayo, laakiin asiga markasta wuxuu isdhahayay in bis Villa Soomaaliya ma gashay. Xasan Sheekh Villa Soomaaliya iskama le, Villa Soomaaliya adaa xaq u leh, waxbaa ku leedahay, canshuurtaadana lagu dhis, waddanka la wada leeyahay. Laakiin haddaa Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagto, sidaana kuu dambeyn doonto.
Oo maxaa yeelay waxaad wada og tihiin Xasan asagaa yidhi dadka jooga. Jubbaland wuxuu ku haystaa sharciba ma aha. Tusaale aan sheegay, hadday joogi lahayd saaka oo sida Qoorqoor la joogi lahayd iyo Lafta Gareen, maxay noqon lahayd?
Su-aasha waa taa inaad isweydiisaan. Haddii Axmed Madoobe joogi lahay ama aan dib loo soo dooran lahayn maantana oo Villa Soomaaliya joogi lahay, waa la ammaan lahay. Waxaa la sayidka soo dhaweeye, sayidka Axmed Islaam Axmed Madoobe soo dhaweeye, soo dhaweeye, kabankaa loo garaaci lahay. In maanta Firdhiina dhagaha laga jafo oo meeshaas lagu jiijiido waa waxay maanta Fahiimo Qoojo kabanka u garaacaysa. Ragga haadaanta ka tuur waa Aranjan oo raba inay Puntland burburiyaan. Firdhiya tareenkiisa mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud raacay, taariikhda laba SSC Khaatumo, maadaama madaxweynihii ugu hore doortana inuu Qaatumo xun ku dhamaysto, waa arrin aad loola yaaba.
Sharci bay ahaan lahayd, Xasan agtiisa sharci bay ka ahaan lahayd. War Ilahay ku dhaarshay, waddanka anaga sharcigiisa ma Xasan baa? Sharciga waddanka ma Xasan baa? Rabitaankiisa iyo diidmadiisa miyaa sharci ah?
Waa su-aasha markasta shacabka isweydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa dalka iska leh? Dastuurka maasaa iska leh mase wax la wada leeyahay? Caalamkiiaba taagan, waxaan waa wadar ogol hala imaado. In maxay noqotay maanta in Firdhiya dabinka loo dhigo ku dhacay? Yaan u dhigay markastana ninkan Firdhiya dhibaatada haysto, xitaa la taliyaashu haysto waa dadka shalay Somaliland u nacamlay jiray, kaba ku garaaci jiray oo ka soo tagay. Ma fahantay? Waxay rabaan nimankaana inay saddex qorshe wax ku cunaan. Dhulbaanta waxaa la taagan yahay ama raac Puntland ama Somaliland raac ama SSC Khaatumo leedahay mide ku imaanso. Marka wixii Somaliland ku jiray waa in way soo saaraysaa. Waxay taagan tahay maamula dhisateene Dhulbahantu inaga baxa. Puntlandna waxayba taagan tahay wixii hadda ka dambeeyana dhaqaale iga geli doona ma lahane, ilaa waxay kama soo galaan maadaama walaalayaal maamultihiin, maamulkiina imaansada, dhista, quruxsada magaaladiina, aan kala baxno. Taasaa marka waxay noqotay beesha Warsangeli booskooda in lagu buuxiyo kuraastii lagu murunsanaay ee Puntland oo la dhahay aan qabiilo badan oo qanacsaneen xilal wasiiradii 30 wasiir, 30 xildhibaana lagu kordhinaa.
Jaa Warsangeli sagaaloo lahay, sagaal kalaa loogu daraa. Guddoomiye baarlamaankana waa haystaan, shaqaalayaal badan waa loo kora. Booskii Dhulbahanta laga saari doono, Warsangeli iyo Leelkasiyaa lagu buuxina. Marka madaxweyne ku-xigeen waxaa la siinaa Leelkasaa la siin rabaa. Dhulbahantana Laasacaano SSC Khaatumo imaansadaa la dhihi doonaa.
Dhulbahanta waxay qabsadeen muddo 2 sano ah ayay qabsadeen. Waxay yidhahdeen hadda dhaawacayaa inoo yaalla, meydad baa inoo yaalla, burbur baan ku jirnaa, kabashaan u baahannahay. Walaalayaal Majeerteenow, waxaanu doonaynaa in 2 sano aad ina siisaan, isla markaasna go'aan aan idinka siino. Sidaasi markay yidhahdeen
Ballantii laisku ogaayay waxaaba la arkay Firdhiyo Harge ka tagay Villa Somalia, intuu ka degay haddana Jabuuti tagay. War Firdhiyo, aniga waxaan isku ogayn Jabuuti cadowgaageeda waa hubka lagugu soo dhiibayo in lagugu garaaco Somaliland soo siinay, sooma ahayn? Maya, siyaasad waayo danaha iga dhex gashay. Villa Soomaaliya waxay ku tiri u tag. Intaasna waxaa loogu talagalay in lagu ihaaneeyo. Waa bahdil oo farsamaysan. In bahdiltan waxaa kuu caddaynayo marba haddii aad ka degtay Jabuuti hubka laga soo qaadayo, haddana waa u socdaa. Sababtoo qof baahan waa gun. Wixii ade xaq u lahayd markuu qof kale kaa qaato waa gudnimadii u xumeyda meesha ka jirto.
Go'aankii baa laga sugaayey. Haddaba go'aankii sida looga sugaayey, waxaa la arkay Firdhiye oo taagan magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Khaatumo, sidoo kale Jabuuti taagan. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Denina iskuma ficnayn. Denina hadda waxaa macnihi Puntland hadda waxaa hogaaminaya, markii dagaalkana hogaaminayay Saciid Cabdullaahi Deni.
Dagaalkii lagu qaadayana Laascaanood, Jabuutina way soo hubeynaysa Somaliland. Cadeemo keliyaa la hayaa, gawaari hubka soo qaadaysaa la hayaa. Janaal iyo baa soo bandhigi jiray, ummadda dhan baa soo bandhigi jirtay. SSC Qaatay maxaabiisay qabteen, cadeemaa lagu helay, hubka laga soo dhibaya nambaradoodaa la helay, dacwada caalamkaa loo gudbiyey. Maanta waxay noqotay raggii garabka laga taagnaayay in maanta Villa Soomaaliya intii la geeyey aqoonsi aan loo dhammaystirin oo dabinkana loo dhigay. Waxaa la yidhi dadkan warku iska daa. Waatay fihiminta kusoo istaagtay leedahay dadka Daarood ku qaraaban jiray. Sheekada way soo dhammaatay. Maamul buuxina lama sin, xaggana gebi xaggana gebiya ku dhac. Aranjaano raacay tareenkeeda. Aranjaanna Puntlandna laga ceeriyey, waa ku fashilmeen. Unukaale Puntland kama shaqayso. Dhaqanka unukaale la imaadeen kama shaqeynaysa. Ninka feereweyna imaado kabaha la dulmaray. Wuxuu taagan yahay anaa meeshan ka talinayo joogu yiri, meesha lagu kala baxdo. Laakiin mar maxay noqotay in Villa Soomaaliya dastuurkii iyo dhaqankii loo isticmaalo? Haye, macnaha qaabkii fihimo dhiiqada u gelisay.
Quuje dhaawacday oo dhibaataysay dadkii adiga kula shaqaynayay. Haddaan sheegayaa Lafta Gareen ninka kaa maslaxay waa Farmaajo. Gabadhaasna iyagaa usoo dhiibay inay caydo kuwaasaa.
In Lafta Gareen la caayo, in wareysyada laga qaado, dadka usoo dhiib waa dadka maanta Villa Soomaaliya madaxweynaha SSC Khaatumo ee dhiig badan darteed la doortay oo hogaamiye cusub yahay in Villa Soomaaliya lagu bahadilay waa ragga fihimada hadalka usoo dhiibeen dad ummadda aflagaadiiso.
Usoo dhiibay yaryarka ah, adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysa. Eedeedii adaa qaadaya haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin. Dadka ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii.
Sababtoo ah markuu Firdhiye diyaaradda ka raac Laascaanood way la saarneed, markuu ka tagana way hadlaysay. Haddii maamulka raalli ka ahayn, waxaa la dhihi lahaa inaga dabahar, annaga nagama mid tihid. Markii soo istaagtay iyo Saciid Cabdullaahi Deni ku dhegaysay argixisada asaa ka daran, waa nin hogaamiye Puntland u ah, waa ninkii shalay Laascaanood banaanka intuu soo istaagay u hiilinayay. Maxaana taasa waxay ku caddaynaysaa Firdhiya inuu markaasba tariqi baasiin isku qabtay.
Dadkaas Bidhaan wuxuu la taagan yahay, Aljaziira wuxuu la taagan yahay dad inuu dhibaataynayo ama maamul goboleedyo ama madaxweyneyaal. Maxaa dana kugu jira?
Sideedaba marba haddaad siyaasad cusub tahay, SSC Khaatumona madaxweyne dowlad curdana ee tamaamul curdana, inaad ka dheeraato dadka inay shaatigaaga xoqdaan. Sababta waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalo waa maka tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Jubbaland dhahay nin migisaa kugu dhacay, waa nin fiyoomatiidi, calm down, calm down. Ingiriisaa lagula hadla xataa nin Jubbaland waa soo jeesatay. Mid nin waxaa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud migiska ka tumo kudaa ku soco ku soco.
Iyadaa waxa weeye waa ciyaar. Xasan weli booranihiisa ma soo degin, weli cirku maraya. Maxaa leenahay Xamar Xasan kow kow ma joogtide, soo deg, come down, hoos u deg weli.
Xasan Sheekh Booramo qabali Booramo booramihiisa ma soo degin. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh soo deg, soo deg, ali calm down, calm down, calm down, calm down. Macnaha waa Ingiriisaa lagula hadla. Maxaa la yidhi? Dhegeyso.
Maxaa leenahay Xamar Xasan kow kow ma joogtide, soo deg, come down, hoos u deg, weli isma qaraar kuma gaarin.
Haye, Xasan Sheekhow qaraarka kuma gaarin. Axmed Madowba faraha la gashay warqadii Ninkan dhiiqada gelisay inuu kuu saxiixana intay ka shaqeyn asagaaba aqoonsaneen, waa u munaafiq, miskiinka waa qiyaantay. Asina wuxuu isleeyahay marna maamulkaaga dantaada fiirso, wuxuu isdhahayay maamahday Soomaalidu qaata maslaxadaada, maqaar ayaa loogu seexdaa is yiri. Maqaar ay ma ahna, maqaar doofaar u dhigteen, dalaq dhiiqada u geliseen ogey. Miskiinka inta markuus arkay inuu maqaarka ku jifin maqaar ay ahayn maqaar doofaariya, wuu yaabay. Jaal saxiisana waa laga qaatay, waa Jubbaland in la burburiyo, nidaam cusub hadda kadib loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud caadi kabaha la dulmaray.
Waxaa nasiib darro ah in sharciga dalka oo dhan lagu ciyaaray, la dumiyey, in haddana la isu haysto in madax la yahay. Ciladaas waxaa aabba u ah waa baarlamaan baan jirin Soomaaliyeed.
Aadamada waa meesha kuu fadhiyo feero weyn oon caqli kale lahayn, oon wax dhuuqa leh. Waa bahashaana dadkan ninkan asoo cimri ku jiro ayuu lacag sameynaa. War aniga waxaan isla yaabana aqribo inay jirto dadka ma aaminsanaba inay isla xisaabtami jiro. Ya Ilaahay inuu caadil yahay oo dulmi kasta sameey, dhibaato kasta sameey, maalina cuqubadaad soo baxaysaa. Waxaan ogaanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso xaqiiqdaada banaanka imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dabin dhigaayo, Aadamadow daba dhigaayo, ayaga wejiyadooda fiiri, kabka saaran iyo bahdilka ka muuqdo in lacnada dusha ka saaran ka dareemi kartaa.
Hadduu baarlamaan Soomaaliyeed jiri lahaa, dalka sidan ma noqdeen. Horta cilladda kow waxaan saaraynaa inuu baarlamaan Soomaaliyeed jirin. Nimanka madaxda isu haysto oo meesha fadhiyo ee marka hore madal qaran laga rabay, hadday shalay madal qaran ahayd way ka baxday, ma aha.
Ma aha madal qaran meesha ma taale, nin kastaba gaarkiisa wataaye. Madaxweynaye waa ku kala kicina, meeqa ay ogosha? War hadi iska joognayo, 2 sanaan kugu daray, cid ku mashquulaysa ma. Lafta garan wuxuu taagan yahay mataqaana aniga waxaas intaas kadib doorashaan qabsanaa, ma doorashaa igu qabanino, hal sano ziyaado qaado, in laga tuuraa la raadiyo. Asli waa fahansan yahay. Haddana markuu arko doonta inay qaqaloocantay, biyaha baalaadegayso, waaba iska tuur. Wuxuu taagan yahay wax shaqeynaa ma waxaa wadidba. Lafta garan wax kastaa lagu xalmariyey, xataa siyaasiyiintii dhan kaban ku garaaca dama jid waa soo wada waceen Xasan Sheekh, waxay wani ninkaan naga raali geli, ninkaan nagala hadal, ninka xildhibaano fiican oo istala Koonfur Galbeed hadday naga tagto doontan waxay kusoo hiraabay kusoo haraysaa. Ila ninkan awalba, ninka Xamza awalba cidduu kamid ahaa maqaayadu nagala shaqayn jiray, ma fahant? Marka maxay noqonaysaa? SSC Qaatumo siyaasadda intay isleedahay aqoonsigaaga adkayso, daaqadaa lagala baxay dhash, mayse filin habka laga soo galay. Marka waxaa Siciid Cabdullaahi Deni oo seeftiisa galka kala baxay ee Majeerteeno soo jeestay ay taagan yihiin, war walaalaheen nimankan Dhulbahantay hadday tashteen, annagana aan tashanno. Soomaali waxay tiri maslaxadaada maqaariyaa loogu seexday, in anaga tashana maxaa noo diidaya? Damaca Majeerteeno oo dabinka Dhulbahanta dhigay, asna dabin kala dhigay, iyo damacii Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo Dhulbahanta inuu qabto oo rabo Somaliland u celiyo, dabinka ila dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kabaa hadda Qaatumo 200,000 ilaa iyo 250,000 oo dollar ayuu bishii ku kabaa. Dhulbahante dhanka Majeerteenna waxaa ka soo gasha ama Puntland 3 milyuun oo dollarka Maraykanka ah markay ugu yar tahay ayaa bishii ka soo gasha.
Haye, SSC Qaatumo $3 milyan ayaa bishii ka soo gasho. SSC Qaatumo laga hadlaa, maamulka cusub, $3,000 ka soo gasho ee Puntland ay siisaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 250,000 ay siisaa. 250,000 ay siiso iyo dastuurkii Soomaaliya, Villa Soomaaliya yaallo, Firdhiya halkaas isku tuur dalaq. Kama fiirsan war waxaad qoranaysid iyo heshiisyadaa gelaysid iyo ninkan haadaanta kaa tuuraayo. Sababtoo ah Sheekh Cabdi Ciise muxuu ku yidhi? War ninkan wuxuu haadaan marba hadduu maqlay Xamzaad aqoonsiga isii qaato ku dhawaaqay, Xasan Sheekh madaxuu gacanta saartay. Somaliland waa soo wacday, heshiiskii saddex geesoodka Itoobiya la soo wacay, meel kasta looyaro iskugu keen. Wuxuu yidhi, war dhiiqa ninkan egeli, maxaa xal ku raadiyaa? Homework yaa loo diray Firdhi, waxa la soo dhamaystay, shirweynaha la qaban doonaa, SSC Qaatumo waa la aqoonsan doonaa, soo buux dhaafi. Dadka dhamna markay SSC Qaatumo wuxuu waa la aqoonsaday, waa la soo qoray. Qorista meesha ma laga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud warqad ha soo qoro Villa Soomaaliya toos ay dhehayso maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu soo saaray warqadii oo ku aqoonsan lahaa Villa Soomaaliya. SSC Qaatumo iska daa, Galmudug warqad dastuur may ku saabsan tahay? Ma Galmudug laba gobol ah? Galmudug sida Puntland kale miya? Maamulada dhan wax dhamaystira ma jiro, gacan kurubisa kulligood, wax dastuurka waafaqsan ma jiro.
Dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo baxaya Majeerteenku hadda maxay bilaabeen already? Hadda waxay bilaabeen in Dhulbahanta cadaadis dhaqaale ay saaraan. Toos ugama soo bixin hadda, laakiin markii hore, tusaale, gaariga ma arkayse Boosaaso ka soo baxaya oo Dhulbahante u raran yahay, macnihi dekedda.
Canshuurta lagu kordhinayo Puntland, maadaama SSC Qaatumo ay soo istaagtay aniga maamulaan nahay, Walaale, waan kala guranaynaa si tartiiba. 2 sano kaamilana siiya, waa la siiyey. Nimankan Majeerteen waxaa bedelay heshiiskii oo galay markuu Firdhiye mar labaad Villa Soomaaliya ka degay, shirkan booskii Dani lagu bedelay oo raba in warqad lagu dilayo Puntland oo gacantiisa ku saxiixay. Marka waxay siiyey khalaas, Dhulbahanta waa soo jeesta. Marka hadduu dantiisa ka dhex arkay inuu annagana meed garaaco, khalaas, aan kala xisaab guran. Sayid Cabdullaahi Dan wuxuu yidhi wax alla wixii SSC Khaatumo u socdo, canshuurtii caadi oo muwaadinka laga qaadi jiray, maya, SSC Khaatumo maadaama maamul tahay ha loogu dhufto. Aw wax laga qaadi jiray $40, hadda gaarigii waxa laga qaadaa $140. Sigalay soo baxba baabuurta safarada aadis waaweyn, canshuurtooda dhakabtaa laisku taagowa. Dhulbaanta madaxu gacanta saartay $3 milyan oo Puntland xagga ka aadi jirtana way u baaqanaysaa. SSC Khaatumona markii dabanka loo dhigana waxaa kale ogaanaysaa Somaliland iyo Puntland waa heshiiyeen. Maxay u heshiiyeen? Qorshaha Xasan Sheikh wato ayay Puntland waxay og yihiin waddada kaliya ku badbaadi karaa inay tahay in Somaliland maxaabiisteeda kala qaataan. Maxaa dhac laana Dhulbaanta qaladku samey waxay tahay maxaabiistii Xamse u dhiibay oo la rabo inuu mataqaanaa oo inay Hargeysa ayaga geeyaan, baabuurkii laga saaro saacado gudihiisa Hargeysa way joogi lahaayeen. Laakiin Muqdisho la geeyey, waa lasii bahdilay, kadibna diyaar kale haddana lasii saaray, maalmaha Muqdisho joogeen waa la haddana fiir waxaasoo eh cashaan ayaga siyaasadda mustaqbalka may ka fiirsanaan. Siyaasiyiin badan isku raacda arrintaas.
Hadda waa deegaan wax yaraa laga qaadi jiray birta magaalada Boosaasana waxaa laga qaadi jiray waa gaariga waaraadka ama dhamaydlaha ah, $40 ayaa laga qaadi jiray. Laakiin saacaddan aan kula hadlaayo, dekadda marka Boosaaso lagu soo cashuuro, macnihii gaariga u socda Qaatumo oo Dhulbaanta leeyahay, birqaadka magaalada Boosaaso $150 baa lagu dallacay.
Maadaama gawaaridooda taarkad cusub samaysteen, ay ku qorteen SSC Khaatumo, maamulkooda canshuur qaadis ayagana ay bilaaween, salligaa loo soo dhigtay. Ile deked male, ayaga deked ma haystaan. Warsangeli ay isku haleynayaan inay gada ay soo jiitaan ay maamulkooda kusoo daraanna, Warsangeli oo sagaal xildhibaan oo haystay, sagaal kale oo xildhibaan cusub ee la siina waa baarlamaankii ahaan jiray 33-dii Puntland ahaan jiray. Majeertay jeebku fur wuxuu taagan yahay doonta maadaama degaysa waa in la farsameeya, dib u habeen lagu sameeyaa. Nimankan waa niman aad u munaafaqsan. Siyaasadda Majeerteen oo degaysa ma arkaysid, waa munaafiqiin, way kaaga horeeya. Maadaama Dhulbahantay Villa Soomaaliya la xirtay, Villa Soomaaliyana waaba jawaasiisa u joogta Puntland oo wax alla wixii Xasan Sheekh hadduu dhuuso way la socdaan. War Jubbalandna wax kasta la socota be. Xamse xafiiskiisa rag ugu shaqeeya Jubbaland, Axmedow dhahay xala saasaa ka dhacday, caawa saasaa ka dhacday, oday waa la socdaa. Meegana waa loo soo qaato. Waa aragtay inay maanta Jubbaland taagan tahay. Fardhii faqrigaa looga faa'iidaysano, maadaama nin duruufaysa miskiinka waa looga faa'iidaystay sida maamulada loo karbaasha. Dhegeysto, Jubbaland waxaa lasoo fadhiisay mid kaloo ka daran oo nuclear wato, waxaa si alaabta Bakistan oo kale ka socoto.
Hadda wixii way ka tagtay. Xaggee balaayada ka dhacday? Balaayada waxay ka dhacday markii ayaga la yidhi uu qof shaksi ah oo aan dastuur, arrimo aan dastuuri ahayn la geliyey oo xeerkii laga dilay, oo ayagoo xaq u lahaa in ama ay doorasho galaan oo ayaga lasoo doorto ama qof kale la doorto, laaluush lagu siiyo, yidhi jooga, waa joogi karta.
Laaluushii lacagaa lagu kala qaata meeshaas. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay baashan isbaarada aan isla qaadano, aan isla dhuuqno, waxaa raba aan bubugi ka siino, waxaa raba aan farsamaysano, adinka jooga, sidaa rabana ii fuliya, ana sidaa raba halii fuliyo. Ninkan warqadda loo soo dhigana maxaa ku qoran? Jubbaland in ay wax ka jirto male, Axmed Madoobe maamul cusub waa loo dhisaa. Axmed Madoobe xitaa saaxiibadii oo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ka dirsaday uu dhahay Axmed Madoobe u taga, doorasho beebeen la gala, ciidamaa idiin keenaa, sida mataqaana aan u weerarnay Raskamboni ayaa ciidamo kale kusoo daadinaa, nimankii kale mataqaana calaamadoodii yaa ayagana waa idin caawinayaan. Ninkan kursi waa laga tuuraa. Ilyaas oo adig hormarka nin asigaba soo ahaan jiray jabhad ay isqoorta isku gashteen. Ilyaaska dhan uu qabtay saaxiibadiis, shirqoolku dhan uu fashiliyey, wuxuu kusoo xiray guri afar qol iyo mashquul villo kusoo xiray, afar ciidan waa duldhigay. Saa Ilyaas oo qaylina wuxuu dhaha please help me, freedom, freedom. Caalamku wacan waa senator dhan. Xasan Sheekh Maxamuud soo dir waa caawin la'yahay, Kismaayo ku xiran yahay. Xasan Sheekh lagu leeyahay diyaarada soo gatay, ciidamada dabaabaad uu leeyahay, waa ka dhacday. Senatarkii oo asiga u nacamleynaya inuu Axmed u afgembi rabay Muqdisho ku xiray, wuxuu ku xiray Kismaayo. Wuxuu ku leeyahay guri waxaa nala dejiyo dha afar qol, 30 ragaana nala xiro dha. Xasan Sheekh ow, 30 ragaana guriga waa nagu cariidi, noloshaa nagu adag, waxaan sama naqaano, laakiin senatarnimadeedii beesaan ku dhuuqu wixii waa iigu socotaa, laakiin meesha ku xiranahay waa dhibanahay. Axmed wax isma qabto. Nin asaga soo jabhadeyn jiray oo Etoobiya lagu soo xiray oo marba ay kaar kasta isticmaalay, kaarka argaxiso soo isticmaalay, kaar wadaadnimo isticmaalay, war shiiqul kulli yalla ninkaas qadku ka saaray.
Kartaan. Bal horta inta aadan cid kale u talinin, adigan joogow.
Oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ama sheeganayo Koonfur Galbeed ama sheeganayo, hadduu alan ku yahay, annaga intaada go'aan noo gaarin, su-aasha taalla waxay tahay: adiga maxaad ku fadhidaa?
Fiiri, wax mandate cusub haysta waxaa ka jirta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ninkii la yidhahdo Qoorqoor waa ka dhammaaday, Guudlaawna waa ka dhammaaday, ninkii la yidhaahdana Lafta Garena waa ka dhammaaday. Ayagana inay maamul macnaa inay ku dhawaaqaan, inay dib cusboonsiin sameeyaan. Xasan Sheekh marrab waa meermeerino, waa wuxuu taagan yahay dhib malahan, ukaadiya, wax yar sameeya. Waxyaabaha la yaabka leh oo aad loola yaabo waxaa ka mid ah dabinkii Firdhiye ee u dhigeen Aranjan iyo ragga siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Dhulbahante ee magaalada Muqdisho joogaan, sidii Firdhiye ay dabin ugu dhigeen Xasan Sheekhna u raaligeliyaan. Ila dhegeyso.
Firdhiye laba qoluu la tashaday. Qolo waa qolo siyaasiyiina oo Bidhaan uu horboodayo oo Xasan Sheekh shaqaalo ah. Kursigooda yarka ah iyo wasaaradda ay fadhiyaan bay iyagu raadinayaan iyo sidii ay mar labaad xildhibaan usoo noqon lahaayeen. Iyagu waa kursi doon, eed ma leh, laakiin dhibaatooyin aad u badan bay Firdhiye u geysteen.
Firdhiye raggaas oo la tashanaya waa rag sida Xamso kale oo jikada Xasan Sheekh ka shaqeeya oo shaah shubayaal iyo mataqaana oo rabo inuu xildhibaannimadan ku dhuuqo lacag, laakiin masiirkii ehelkiisii Dhulbahante oo dhiigga ku daatay ma fiirina. Xasan Sheekh inuu raali geliyo bis ayuu ka fakiray.
Qolada labaadna waa Aaran Jaan iyo siyaasiyiin Puntland ka soo carooday oo iyaguna xanaaqsan oo magaranaysa ama Puntland kula diriraya ama Xasan iska gadaya. Labadaa qoluu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummaddu waa ku jeceshahay, madaxweynaa tahay.
Firdhiye waa nin Soomaali dham ay ka filaysay in uu noqdo nin oday nabadeed oo siyaasi ah, laakiin wuxuu la tashtay nacamalayaashii Xasan Sheekh Maxamuud. Kabatole intaa kabaha ka tolan kabihiisaa la fiirshaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga Soomaali 3 sano kaamil haadaan ka tuuray ayaa oo la hadlay. Waa nin afayeen u tahay Fahiimo Quujo. Maxaa ka sugaysaa Firdhi? Ana markii la Fahiimo Quujo gabadhana afayeen u ahba oo daba socoto markasta social media u taagan, ma dhowr iga sig SSC Khaatumo ha iga dhiiqeena ma dhihin. Waxay tasocaynaysaa ummadday karbaashaysaa, waxa xataa Farmaajo ma dhaafin, ummadda dhan meel ay dhaafta ma leh. Farmaajo waa ku dhegtay aflagaadada wax alla wixii Xasan Sheekh. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad inaad u shaqaysid, marka hore kitaabkaaga inaad soo gashatid Ibliis qofku caay waa inaa caysi Sheekhi Shariif, ummadda waa inaa lacnadaa, ummadda waa inaa aflagaadaysaa, fadaxad ku sheegtaa, bakti iyo wasaq ku sheegtaa oo diintaba aad ka saartid. Waxyaabihii gabadhan ay sameynayso SSC Khaatumo inay Puntland kala gurtaan oo $3 milyan ee Puntland ku kabto walaalahood, meesha way ka baxeen. Nimankan oo madaxweyne ku-xigeenka haysto iyo baarlamaanka ku jira, wasiirada eeda haysto, meesha waa laga saaraa. Warsangeli wuxuu taagan yahay war Dhulbaanta gooni u istaagay, anaa taagan hadda. Saciid Cabdullaahi Deni Dhulbaahan wuxuu Warsangeli martiqaad u sameeyey halkaas, sagaal xildhibaan haysa, sagaal kalaa loogu daray, waxay taagan yihiin naga badan. Maaqid State waxay taagan tahay marqaanka hadda si fiican noogu dhacay, haddii noo bashbashaashaysaa shaqaalayaashii Dhulbahantana meesha ka baxayaan iyo ciidamadii 3000 Warsangeliya buuxinaya iliilkas warbaasha waa isku daba dhacday.
Wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runta waa nasiib daro. Eed iyo colaad aadan lahayn oo aadan rabin ay ku geliyaan, dadna ay kugu diraan.
Hadda fiirihe, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya 250,000 oo siiyaa bishii SSC Khaatumo. Xaq waxay u leedahay asigaa sii sida uu rabay inay u sameeyaan. Fihimo Quujana waad ogta shafkay kusoo dhegsatay dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. Waa 250,000 oo siiyaa, 250,000 SSC Khaatumo oo siiyaa ku kabaa. Puntlandna $3 million ay siisaa, waa $3 milyan bishii ku kabtaa mushaaraadka, garab istaagga. Isweydii dagaalkii la gala Laasacaanood oo waxaasoo hub baxaayay, waxaasoo dhaqaale baxaayay, ma kula tahay SSC Khaatumo keliya ama Dhulbaanta keliisa inuu bixin karo? Daarodoy, xitaa hablaha Mareexan, hablaha Ogaadeen, qof kastoo maanta Daaroodnimo sheegta, qofka tiirada furo, qofka gaarigiisa dhaqaale ka soo bixiyo, qofkii canshuur bixiyo, qofkii naaga xitaa dahabka miiskii saareen. Sida ogtay social media waa loo jeeday. Maantana Fiimo Quujo kabaa waxay la maraysaa dadkii xataa intay soo istaagtay waxay Axmed Madoobe karbaashiisa. Axmed Madoobe oo kursiga ugu kacay Villa Soomaaliya SSC Khaatumo haddii lasoo fadhiisin waa ka kaca u yiri, maadaama oday Daarood ahay. Ee waxay tiri ragga ku qaraabanayay waa soo dhamaatay filinkooda. Axmed Madoobena saas saas waa waxay ka sheegtana ummad yaa yaabtay. Firdhiyana kaarkiisa saa waa gubtay, kaarkiisa ee quruxda badnaay waa la gubay, garaadada madaxay gacanta saarteen.
Haddii maanta SSC Khaatumo oo hadda kuraastaba qaatibi la kala taagan yahay oo nimankii Dhulbahantay ku jira Puntland lasoo fasaxo, kuwii Somaliland joogta nin naga Dhulbahanta Isaaqay dhahaan, niyow anaga baasha naga badan tahay, aniga qabiilada kaloo caraysan aan kuraastiinan ku raaligelina ina dhaafa, oo maadaama maxaa noo haysaan orda aada. Haddii SSC Khaatumo isku magaalada Laascaanood laba dhinac saddex dhinac laga yimaado, laakiin Dhulbahanta saas ma rabo. Dhulbahanta wuxuu rabaa Somaliland inuu ku dhuuqo, wuxuu rabaa inuu ku dhuuqo Puntland, wuxuu rabaa inuu ku dhuuqo Villa Soomaaliya la dhuuqo, waa inuu hadda SSC Khaatumo ku dhuuqo. Afartaas door waa inay ciyaaraan, afartaas action waa inay kaarka xoqdaan. Maxaa dhacay? Afartaas gaar waa u shaqeyn, dakhligaa kasoo gelaya. Laakiin haddii Laascaanood la iskugu yimaado, maxaa dhacaya marka?
Taasi waa culays. Sidoo kale macnihii caanay geeyaan, ma arkayse Puntland, ma arkayse sida Boosaaso, macnihii wixii ay ka qaadaan, tusaale ahaan Sool oo kale markay gelinayaan magaalada Boosaaso, markii hore dad Puntland ka tirsan bay ahaayeen oo cashuur lagama qaadi jirin, birqaadna macnihii culays badan lama saari jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bilaabay one by one.
Canshuurta hadda waa lagu kordhiyey. Waxaa lagu kordhiyey aniga maamul isku filan baa nahay. Maamulkana hadduu taarkad iyo gaarigooda system samaysto, maamulka kale xaq wuxuu u leeyahay inuu asna canshuurtiisa qaato, maadaama dekadiisa wax laga soo dejinayo systemka gawaari sida qofka kale oo muwaadinka loolama macaamilo, maadaama maamul kale yihiin target gaarigooda waa target loo samaysto iyo SSC Khaatumo aan nahay. Waxaa canshuurta Puntland ku bilowday marka inay sida dadka kale aan muwaadinka Puntland aan ahayn ee ula dhaqanto, canshuurta ka qaado, ay tiraahdo baabuurtaasay la mid tahay. Marka meesha maxay ku timaaday in Puntland ay soo istaagto arrintan meesha u socoto waa meel qaldan, waay ninkaana waa in meel la saaro, ma fahantay? Laakiin Puntland iyo Somaliland maxay damacsan yihiin?
Deni ay is haystaan. Haddaba Deni ciyaartu ciyaaray waxaa weeye horta kow, Somaliland iyo ma arkayse Garowe inay heshiiyaan, wada shaqayn iyo iskaashi ay yeeshaan. Qodobka labaad, in Dhulbahanta la isugu keeno magaalada Lascaanood. Siday isugu iman karaan marka? Waxay
Waa loo heshiiyey. SSC Khaatumo afar lug wax ku dhuuqaysa, afar tuba gasho: Puntland ku dhuuq, Somaliland ku dhuuq, Khaatumana ku dhuuq, Villa Somaliland la dhuuq. Afar isku qaybsheen. Puntland waa fikirtay, waxay dhaheen aniga kooxdii oo iga jirto SSC Khaatumo waa iska soo saara. Dhubaanto waxaan leeyahay dastuurka waa furaynaa, waa la kala baxaa, hore u socdo. Somaliland waxaa leeyahay ayagana soo fasax. Marka Laascaanood baa la iskugu keeno marka shaxda.
Isugu iman karaan Dhulbahante. Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir ayuu ku leeyahay.
Shan wasiir.
Oo saddex wasiir A ah, laba wasiirna B ah, xitaa wasiir C ah kuma lahan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxay ku leeyihiin ilaa iyo lix agaasime ayay ku leeyihiin, oo aan rajaynayo agaasime guud afar A ah iyo laba B ah. Waxay ku leeyihiin macnihii shan yani wasiir ku-xigeenno.
Wasiiradaas A iyo B, C ma ku lahan, waa dhammaan SSC Khaatumo kasoo jeedaan. Taasaa marka waxyaabaha ay diidan yihiin waxay tahay SSC Khaatumo in la kala baxo, Firdhiin oo ka dhudhuumanaya intaas.
Iyo hal wasiiro dowle ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin 25% shaqaalaha xafiisyada dawliga ah waa Dhulbahante.
25% haddii shaqaalayaasha Puntland u shaqeeya ay ka mid yihiin, taa maxay ku caddaynaysaa marka? Waxay ku caddaynaysaa in SSC Khaatumo ee maamul curdun tahay u baahan tahay kab culus. Laakiin haddii dadkii ku kabayay aad la soo taagan tahay dhabarjebin, faragelin, marka dastuurka Firdhiya loo isticmaala dhegeysa sina.
Waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tidhahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka. Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurka waafaqsan yahay? Yaa waafaqsanba? Cidee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka baarlamaan?
Macnaha aniga markaan rabo inaan waxa sida aan rabo dastuur ma isticmaalaya. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ah, Galmudug dastuur ma waafaqsano, Hirshabelle dastuur ma waafaqsano, ma fahantay? Taana maxay ku tusaysaa? Aniga sidaa rabaan kaa yeela, anana maamulaas magacaabo. Laakiin maadaama aniga aan kula rabin, macnaha waxaa leeyahay qofaa jecel inuu baadida kula doono, laakiin inaa hesha ma jeclo. Waa kula doona baad, waa kula raadina, caaw dhan waa kula raadina, garabku kaata, waa kula walwalaa, laakiin gudaha ma rabo, waa ku munaafaqeyna, laakiin ma rabo inaad baadida hesho, laakiin waana kaa dhib badan, waana kula orda, waana daalaa, laakiin ma rabo inaa hesho. Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatada haysato waa taa. SSC Khaatumana wax kaloo ma rabo, qorshooyinka damacsay inay Somaliland lagu celiyaa ka go-an, sababto waa nin Irir Samaale. Jabuuti Firdhiina waxa loogu celiyey oo inuu mar laba haddana ku laabto SSC Khaatumo, jawaabtaas laga rabaa. Shirqoolka kusoo socday dabanka iyo 16,000 oo askar oo Somaliland diyaarsatay waraa jiro.
Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa Cidda iska leh Xasan Sheekh maahe, waa baarlamaanke. Goormuu Xasan baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey? Ciddee waafaqsan? Arrintaasi waxay ahayd warta iyo god loo qoday Firdhiye. Firdhiyana dalaq buu ku yidhi. Waxa
Firdhina waa kasa dalaq waa ku dhacay. Firdhiye godka dalaq waayo. Macnaa marba haddaa aragtay gaari ay Fihimo darawal ka tahay, yaa inta ku dambeyn doonaan. Waxaa kaloo ogaanaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada Xasan Sheekh maxay ka aaminsan yihiin? Wuxuu Xasan Sheekh ka aaminsan yihiin inuu aqoonsan doono maalin maalmaha ka mid ah SSC Khaatumo. Garaad Jaamac wuxuu ku dhahay la dhegeyso, SSC Khaatumo inuu marnaba Xasan Sheekh aqoonsanaya iswa ogyahay, horena u sheegay.
Inuu saa kuula meeraysto isdabamarin waa khasab sharci way. Wayna adag tahay sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh maamul goboleed dhamaystiran oo SSC Khaatumo la yirahda in laga keeno way adag tahay. Waa ogeyn intaas oo dhan, waa bushgaraynayna waana taageersanayn inuu la fadhiisto Firdhiye oo meeshaa fadhigaa ka qayb galo.
Garaad Jaamac mar hadduuba yidhi Xasan Sheikh oo SSC Khaatumo maamul buuxa warqad dhammaystiran laga keeno ma dhacaysuu yidhi, la'anna waa la yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maamulkan ahaan lahay maamul Hawiye, hore warqadda ka saxiixi lahaa, la'anna Galmudug hadda maamul dhammaystiran ma ah, maamul dhammaystiran Puntland ka joogto bis, ma fahamtid? Inta kale wada hafaaf waa. Taana waxay ku caddaynaysaa hadda Jubbaland kamankaa loo garaaci waa. Jubbaland dhul badan laga haystaa, meelo badan, macnaha waxa ugu badan waxa qof kastaba kamanku garaaci waa. Shalay Puntland markay Jubbaland kamanku garaacaysa miiskaa la soo saaray. Koonfur Galbeed waa super power, ayada miiska saanta looma dhawaan karo, laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug Xasan Sheekh laabta ugu jiro maadaama ay isku qoondan yihiin. Damanka Firdhiye loo dhigana waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta SSC Khaatumo ay noqoto, maxaa laga rabay marka Firdhiyo asiga? Maxaa laga rabay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada geliyay soo uga badbaadi karay?
Waxaad dhihi lahayd ka tira meesha wax shirweyne ah oo ay ku xiran tahay SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxa noqoto ma aqbalayo. Dastuur aad iwaafajinaysid ood adigu aad iwaafajinaysidna ma jiro. Dastuurka waa adiga sida aad rabtid u badbedesho. Xasano, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin shirka magacay.
Shuruudda laga rabay inuu Firdhiisaa u hadlo oo yidhi maadaama Puntland iyo Jubbaland meesha ka maqan yihiin, anina aan oda Daarood ahay, adigana dastuur aad badbedelaysa, ani aqoonsi iguma siinaysa. Soomaali waa leeyahay, aniba Soomaaliya ah, waxa adiga ka taanka qoondada ku qaada 4.5 bana dastuurka adiga gacan ku samaysa, ani ay waafajinayso waa nuucee? Salaad bilaa weysla'aana tukanaysa adigaba. Aniga dastuurka waxbaan kugula leeyahay, maan dastuur adi aa leedahay iguma xukuminaysa. SSC Khaatumona waa muqadas markaa baryaa inuu dhaha laga rabay, laakiin kaarkaa lagula isticmaalay.
Ku saxiixi maayo anoo iyaga matalaya, ku saxiixi maayo wax aan geyin dadkaas aan matalo, aan geyin una cuntamin ku saxiixi maayo. Bannaankaadna u boodi lahayd hadduu diido, adaa lagu baryi lahaa, dheeman baad ahay.
Laanna maanta ninka yahay Firdhiye, Xasan Sheekh wuxuu u ahay dahab u ahay diamond, waa dhaafay diamond, meesha ugu fiican u maraya, nooca ugu qaalisan dahabka maalintii laga soo wada Laascaanood oo waxay ahayd qorshaha in dahab ninkan yahay dani lagu buuxsan karo, shaatiga la dusha nin oo miiska la qurxiyo, ma fahanti? Taana waxay ku caddaynaysa markaad daawata Fihime social media ragga ka qaadaya waa saraakiil, ragga wareysa ka qaadaya waa saraakiil oo Xasan Sheekh u shaqeeyo, ilma adeeradiis, waxayna caanayana waa ilma adeeradeed. Adduunkan waxaa ugu daran weelkaa wax ku cunaysana ku xeer, taasaa ugu daran. Ninkana Firdhiye waa la gelin oo dhiiqada ma hadli karo, laakiin asaa wixii dham eeda dusha laga saarada. Waxay Fihime samaysay, waxay Xasan Sheekh Maxamuud Dhubaantaha oo gaariga la saara tariinka ee ciidda saareen SSC qaato, afarta dhinac dhiiqa laga mariyey. Firdhiye ilaa haddana ma hadlow, inuu jawaabay ahayd.
La tashatay raggeedii, ragga siyaasiyiinta ah oo qaarkood ay kula fadhiyeen oo maamul goboleedyada ah, qaarna ay ahaayeen raggii hore oo magaranaysa ama madaxweynayaasha ama ra'iisul wasaareyaasha soo noqday. Maa la tashatay? Bidhaan baa siyaasad kala tashanaysaa, Bidhaan iyo Fahiimo Quuje.
Bidhaan iyo Fihimo Quuja tareenka way ka tuureen, waana dad 4 saacna social media u taagan inay wax karbaashaan bis. Miiga jeeda iga tiri xisaabta Xasan Sheekh mija ah. Xasan Sheekhna mushaar wax kuma bixi ilaa qofku aa kusoo dhigto bahdil aad bahdishid. Bahdilka Xasan Sheekh Maxamuud taas waa bal fiiri in sidaa rabaa daa i yeelinin ama ii nacamleyninin, anaa kugu adkeenaa.
Markaan taa isku afgarana kadib baan u gudbaynaa waxaad qabanaysa xalaal baa ma soo xaaraan. Markaasaan u gudbaynaa. Waa la dad la abayuusay wey oo la bahdilay wey. Marka hore dembi cagaha loo geliyey, waxayna ahayn laga dhigay, ayagoo xaq u lahaa inay la doorto, dib loo doorto, ama ay hadduu alkuusan qolo kale la doorto, yaa meesha jooga lagu yidhi. Firdhiya oo kale, Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii dowladnimada iyo haybadeedii iyo xishoodkeedii kulli uu ka tegey.
Haye, Firdhiye heebadii karaamada u lahay Xasan Sheekhaa ka qaaday, maadaamuu Firdhiye yahay nin calankii Muqdisho kala degay oo xaquuq u lahay in la aqoonsado, la garab istaago, la caawiyo, maadaama goonigoosadkii kasoo go-een Oo xaq u lahaay waa waxaa looga faa'iidaysta duruufada haaya ee garab la'aanta maanta uu dareemayo oo dowladnimada u baahan yahay. Xasan Sheekh muxuu kaga faa'iidaystay?
Waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray, Soomaalinimadii loo diiday, raadinaya Soomaalinimadii in lagu canaado oo saxiix looga qaato, in la yidhaaho noo saxiix waxaan haddaad aqoonsi naga rabto, war ilahan ku dhaashay maxishood ba.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi martay. Jubbaland wax ma reeban. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi booramaa qabtaa, booramahaaga ma soo degin weli aliyama tahay, laakiin calm down, calm down, stage stage, liin waa in liin lagu miiraa, isdeji. Tariinkan aadad darbi kala duulay 3 sano aa wax ku qaban weysay, 3 sano alida anaa wax ku qaban karo, anaa wax ku samayn karo, waa ku qabsan weysay. SSC Khaatumona maxaa loo sheegay aqoonsigana? Xasan Sheekh Maxamuud SSC Khaatumo inuu aqoonsado marnaba kama goono, marnaba kama goono.
Xasan Sheekh rag uu la sheekaystay oo seerkalkiisa hoose ah waxay noo xaqiijiyeen inuu niyad xun yahay, islamarkaasna uu ka xumaaday, aadna uga xumaaday Xamse markii uu tegay Laascaanood wixii uu kaga dhawaaqay.
Aye, ma maqlaysaa Soomaaliya? Markhaati ma gataa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay ku caddaynayso markii SSC Khaatumo looga dhawaaqay oo Xamse ku dhawaaqay, Xasan Sheekh waa ka naxay, Turkigu jooga, waa jahwareeray, waa la waraysan looga qaado. Turkiga yidhi hadal, maadaama heshiiskii shidaalka, heshiiskaas la galnay, shidaalkii dhaqaalaas la galnay iyo dekada Etoobiya in la siiyo, heshiis saddex geedka Somaliland aad u sixday in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, waa kana warqadii. Markaasuu may waxay u tagay meesha wax yar ka dhacay inay qalaasa xaliyaan maxaabiista. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kana warkiisa cad, waa arrin xasaasi ah.
Marar badan baan idiin sheegay, Xasan ma aha nin nadiif ah, mana aha bini aadan sida qof bini aadana wixii aad ku ballantaan aad ugu soo hagaagaysid oo kaga tashanaysid. Inuu saa kuula meeraysto isdabamarin waa khasab sharci way, wayna adag tahay sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh maamul goboleed dhamaystiran oo SSC Khaatumo la yirahda in laga keeno way adag.
Warku waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma laga helayo maamul buuxo in aad ka aragto, mana ogolo inuu maqlo SSC Khaatumo. Marka haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud ya ee xaaladaas marayso, asina maxaa u yaal beesha caalamka? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan tahay? Bisha Juno maxaa dhacaya? Naga dabagey.
Iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa macnihi uu keeni waayo Guudlaawe, waxaad ogaanaysaa Garoowe ayay gogosha taallaa dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo, ama waxay taallaa Kambala. Anaa ku dhahay, horana waa kugu sheegay. He knows. Marka wuu og yahay in uu Siciid Deni ayaan dhaweydna ee Islaamka Ciise Maxamuud magaciisa ii sheega.
Xasan Sheekh Maxamuud markii oo Puntland fursad ka waayey, islaamka uu gudbay, Ciise Maxamuud la hadlay, wuxuu yidhi nin inaan meesha imaadaa rabaa Puntland, adigaan meesha oday ka ah, ninuu Siciid igala hadla, Siciidaa rabaa inaan la kulmay. Siciidaa la soo wacay. Siciid waxaa la yidhi mataqaanaa arrintaas rabaan kaa damacsan la yidhi. Hadduu ku imaano islaan yuu odaygaa tahay, nabadoonadiyaa ka mid tahay, madaxdaa tahay, ku imaan kara adi, laakiin dowladda Puntland ahaan anaga ma qaabilino. Adoo ku imaaday adi soo dhaweey, anigu waxa waa ku caawina waxaa artay, laakiin oday ahaana ku imaanaan, Puntland ahaan nooguma imaanayo.
Ayuu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa inaan imaado Garoowe, Boosaaso iyo meeshaasi, walaalkay inaan la heshiiyaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kula wadaagay macnihii Islaamka wuxuu u sheegay Siciid uu u sheegay. Siciid wuxuu ku yidhi, Islaamow, magaalada waa magaaladaadii, haddii Xasan aad soo dhawaysanaysid adiga uu soo booqanayo, welcome.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni nabadoonadii iyo wuxuu maray islaamka iyo garaadada iyo isimada u maraa. Isimadii marba hadduu soo maraayo SSC Khaatumona wuxuu ugu sheekeynaya waa aqoonsanaa ku adkay Siciid Cabdullaahi Deni intee ka dhacday. Waxa dhan waxa kuu cadaynayso waraysiga Fahima dhagayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo jinya ka dhex hadlaya, sida shaydaanka ka dhex hadlaa, waxaana karaahiyada naceebka kuu cadaynaya Jubbaland oo kusoo bandhigtay. Firdhiyana halkaasay baashiis istaagtay, Firdhiye halkaasaa lugta loo geliyey.
Laakiin anigii asaga ma kulmayno, ma is arkayno. Sidii uu ku baaqday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhaweyd markii la Boosaasuu tegayaa, Garowuu tegayaa, inta waay. Isagana wuxuu doonaya inuu isku soo sawiro Deni iyo Puntland, caalamka uu ku marin habaabiyo gogoshaan intaan la dhigin hadda oo uu ku fashilmay maanta marka.
Mar kastaba haddii Firdhiye ee maanta xaq wuxuu u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga faa'iidaystay oo bannaankana ku dhacay, waxayna ku caddaynaysaa Firdhiyena inuu mataqaana xaaladiisa ay aad u adag tahay, sababtoo ah xaq waxaad u leedahay dastuurka. Firdhiye xaq wuxuu u leeyahay, Xasan Sheekh kagama baahna aqoonsi. Aqoonsi Somaliland ba 33 sane kama ka garaacaysa inay dowladaha caalamka aqoonsado, wayna ciidan ay leedahay, cashuurteeda qaadata, way isdabartaa. Laakiin SSC Khaatumo dekeda ma leh, dhaqaale soo saar ma leh, beero ma leh. Hadda kadib waxa waa hal abuur hadda kadib samaynayso, waa maamul curduna. Marka maadaama dhaqaalahaaga hadda kabsanayo, waxa laga rabaa inaad diblomaasi sida Xasan Farmaajo kana samaysa laga raba. Dowladihii Khaliijka markiis dagaal wuxuu yidhi dhexdhexaad aan walaalihii hatiina kulligiin. Xasan Sheekh hadduu jooga lacag qaada lahaa, naceeb buu sii samayn lahaa. Qatar cunaqabateyn saa ninkan wuxuu yidhi Qatar waa walaalihii, Sacuudiga, Khaliijiyiinta, Imaarada waa walaalihii hatiin, aniga dhexgala dhexdhexaad waa ii simantihiin, adiga soo heshiiye walaalahatiin, aniga hay gelin.
Ninkan waxaa laga rabay inuu dhaho ani aqoonsigii miisku ii saaraya, ani ha igelinin saxiixadan, waxaan qoorta ha ii gelinin. Firdhiya halkaas maxay ku dhamaatay kabankiisa in maamulkiisa Dhulbahante.
Waxaan aadayaa Xamaraan aadayaa. Xasan, Dhulbahante maamul ma la rabaa? Maya. Laakiin warqadaaba lagu qoraye dowlad goboleedka Khaatumaaba la yidhi. Macallinka lugayo, adigu ma waalan tahay mise nacayb gooniyaa kugu jira? Sidaa ma ahan. Warqadda waxaa ku qoran, haddii aad sharciyan aad u akhrisid, aqoonsi ma jiro meeshaas, laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya markuu wareysigii laga qaaday, haddaad si fiican u dhegeysatid, Turkiya Laascaanood maxaa ka quseeya? Shirkaas Turkiya inuu wareysto wixii ka dhacay SSC qaato maxaa ka quseeyo? Laakiin waa heshi inuu meesha ku jiraa jirta arrintan ka hadal yiri, hadalka iskama imaan. Haddii maanta Muqdisho ama shir ku dhacay ama xaflad ka dhacayso, haa, laakiin Turkiya loo wareystay. Wareysiga Turki maxaa loogu wareystay? Su-aalahan ninka weydiina waa nin Turkish. Wixii Laascaanood ka dhacay maxaa ka quseeya asiga? Sida ninka Turkisha waxa dalka gudihiisa maxaa ka quseeya? Taasa waxay ku caddaynaysaa sheekada inay sheeko waaweyn tahay. SSC Qaatumo inay maamulta qofka ka baryaysa ma laha Soomaaliya, waa inaad ogaataa. Laakiin Firdhiye intuu isleeyahay madaxa raarici, danta maamulkaaga u raadi, tooriyu isla dhici waay. Qof aan jiha kale u soconin oo jaha wareysana intii social media soo fariis waxaad iska dhehaysaa waa naag ku dhehaysa naasaygaan ku xoreeyey. Haddii naas lagu xoreynayo Qaatumo, waxaa iska daaya, ilmihii xitaa lagu xoreyn karaa markaas. Waxa ka waxyaabaha qaar Firdhiyna waxa dhiiqada geliyana waa dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud kabanka u garaacayay, haddana Somaliya shalay qaar u nacamleynayay. Waa dad dhowr weji leh oo ayaga markastaba caloosheeda lacagta lasii fiirsado, ma fahamti? Waxaana ogaanaysaa Puntland way soo jeesatay. Saciid Cabdullahi Deni Majeerteen waxay taagan inay shiteen Dhulbahante 2 sano kaamilaan siina fursad, walaalo aan kala dhammaan kaala dastuurka aan wada fadhiisana ma diidino. Haa, go'aanay qaateen. Warsangeli uu soo istaagay, wuxuu taagan yahay war Dhulbahanta hadduu isku tashtay, ani Puntland wax ku leeyahay, anaa Puntland iska leh, waana ku qadsana, ma shaqaynayso. Saciid Cabdullahi naga garbax. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhi 30 xildhibaan kale lagu daraa, adiga sagaalaa leedihiin. Dhulbahanti dhowr iyo tobanka xildhibaan ay ku leeyihiin markii laga saaro, 30 xildhibaan laga dhigaa kulligood, waa lasoo buuxinaa. Markii lasoo dhamaystiro, sagaal Warsangeliyaa la siiyey. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siinaa nimanka Leelkase. Ciidamadii wixii dhammaana waa la kala qaybsanaa. Puntland meeshaas waxaa kasoo baxay 3 milyan oo doolar oo lasii jiray SSC Qaatumo lagu kabi jiray, meeshan waa ka baxday. Canshuurtana ayagana waa jaa uu bilaab Saciid Cabdullahi Dan dhaqankiisa uu bilaabo. Fahiimo marka aan aragna Fahiimo quujiyo, maadaama ninkaas madax adag ee weerartay shacabka SSC Qaatumo, marka canshuurta lagu ziyaadiyo intuu dakhli kasoo galaa marka ile muwaadin Puntland ahaana lagu caawin jiray. Haddii dastuurka la kala baxo, qofka targetkii SSC Qaatumo canshuurta lagu kordhinaa intuu ka keenaa marka wax. Marka xaaladda waxay maraysaa SSC Qaatumo inuu Xasan Sheekh Maxamuud tarika baasiin dabada u geliyo dalaq. Firdhiyana Jubbaland isku diray, yaa way ogaadeen qoorta la galay. Warqadda waxaa ku sixan inay Jubbaland la burburinayo oo maamul cusub dib loogu dhisaayo. Axmedow ma aamusa hadda way soo fadhiisteen, waxayba dhaheen nin miskiina baahan fursa looga faa'iidaysto. Salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli asxaabay. Soo dhawaada. Xasan Sheekh, beesha Daarood iyo Hawiye, dagaalka Soomaaliya kii ugu xumaa ka socdo. Hawiye Daarood ma dowladnimada uga cararnaa? Marka dalku way naga qaxiyeen, ayagaa isku haysto, kuraas isku haysto. Hadda waa kaasaa Muqdishona bugbugteeda goorme degay? 30 sano anagaa haysana dhow mana nabadna ma noqoto. Kii imaada inay ka saara muursada dacwoonaa taagan, Farmaajaan ka dulminay, Daaroodaa dulminay. Haweennimada maanta aan shal ku taagan Xasan Sheekh, maanta anagana lagu dili waa. War Xasan Sheekh qabiil maaha, Xasan Sheekh waa maafiya oo ku heshiisay inay dalka deg siiyaan. Diid ama ha diidin, nin Sheekh Shariif warheedhe Nuur Farey, Nuur Farey soo ma aha nin Abgaala ma aha, raggi shirqoole waay. Gabadhaan Ikraan waa ragga ku hambeyn gareey. Farxan Qaroole waa raggu xarash ku hayay, Farmaajo taageeri jiray. Qof kastoo Farmaajo ka uriyey tiirkuu geenaya. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Su-aasha waxay tahay, SSC Qaatumo dabinka Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhacdee, ma ka badbaadi doonta shaxda cusub ee Somaliland iyo Puntland hadda dhigeen? SSC Qaatumo dhaqaale ahaan ma iskabi doontaa haddii Puntland wixii kasoo gelaya laga joojiyo? Somaliland maxaa dadka ku jira soo celiyo? Dhulbahanto quwadiisa dhamaan iskugu keenay Laascaanood, dagaal sokay ma ka badbaadi doonaa? Laanna mar kastaba hadda ayaga isku dhegan yihiin, horgallo iyo aflagaadis la dhacayaane. Puntlandna haddii automatically Dhulbahanta meesha ka saarto, way sii diyaarsata. Haddana waxaaba lagu dhaqaaqa waa kuraastii Dhulbahanto hadda joogay waa lasii qaybsana, waa iyo ciidamadii saraakiil waxay ku lahaayeen, wasiiro waxay ku lahaayeen, xillo waxay ku lahaayeen. Waa banaanka markii looga saaro Warsangeli hadda waa la raaligelin waa Leelkase madaxweyne ku-xigeenaa la siiyey, ciidamadin waa lagu dar. Waxay taagan yihiin war Dhulbahanta maamulaaleen istaagaan, kuraasta bannaan waa kala kacsanna. Annagaa waxaama taaganaa bashbashi baraar taagan. Lafta Gareena waaba la yaabay, wuxuu qaadanaya Firdhiye markuu arkay. War Fadhii baasha hurdada ka kaco dha, meeshaan laguma joogo, faata xoog xaqa u leedahay. Anoo Digil Mirifle xitaa saas waxay fiiri kara mana yidhi adoo Daarooda maanta Villa Soomaaliya waxaa ku joogtaa oo dhahay maslaxadii duruufaha fiirta warxadaha meesha kursigan waa la wada leeyahay. Hadal Firdhii shib. Raggan kale oo hadda u nacamleyna maxay leeyihiin? Aamus, ku soco, Puntland ka xun Puntland. War fiiri, 200,000 oo dolar Xasan Sheekh oo xaq dowladnimo u leedahay, waa waxaad xaq u leedahay, xataa wax yar lagaa siini waa. Ma fahamtay? Waa nin gurigaaga intuu isbaaro ku qabsaday, baad ku qabsaday, ku dhahay gurigaaga, ma fahamtay, ama beertaada lacagtan ka shaqeeyo waxaan kaa siinaa boqolkiiba mataqaan 250,000, asoo laga shaqeynaya malaayiin laga shaqeynayo. Wixii xaqa u leed in lagugu qaatay ayaa waxa lagaa siini waa $250,000. Haye, 3 milyan oo Puntland ku siisana waa lagaa dhun qaban. Waa 3,000 oo ciidan iyo 500 oo booliis ah iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasaarayaal A ah iyo wasaarayaal B ah iyo saraakiil ciidan, kulli waa la soo celin, waa canshuurta lagu ziyaadin. Waa dagaalka SSC Khaatumo iyo Firdhiye iyo Fihimo Quujo bilaaween, wuu bilaawday. Ma dhici doonta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland si nadiif ah SSC Khaatumo ugu celiyo? Waa wuxuu ka shaqeynayo. Sababtoo Firdhiye mar hadduu Jabuuti tagay, waxa ku cadaynaysan waxaad ogaataa guddoomiyaha baarlamaanka ninka haysto Faratoon iyo madaxweynaha SSC Khaatumo waa wiili adeerkiis, dad ilma adeero waa, dad Dhulbahanta isku waa. Ma fahanti? Waxa dhan waxaa ogaanaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin Dhulbahanta ah. Xasan Sheekh Maxamuud kaarka Dhulbahanta uu isticmaalee, laakiin si ku badbaadi doonto ayaamaha soo socdaan kala ogaan doonaa. Laakiin nimankii ma jeerteen cashir cusub ay keensadeen. Dhulbaahan Isaaqna wuxuu taagan yahay cashiraa naga qaldamo. Horta Dhulbahanta anaga maxaa naga soo galo? Dhulbahanta anaga lacag naga qaadan jiray, anaga maxaa naga soo galay taagan yihiin baa ilaa waddada waaba la xiray, soo maha? Waa dhamaataba. Marka meesha waxay taag garaadada way yaaban yihiin, shib geesay fiirinayaan. War Firdhiyo, maxaa kugu dhacay? War meesha fiiri, SSC Khaatumo halka mare dagaal gasho, halka maalin dagaal la galo, rasaasta halka xaba meeqo, aakaha bis, aakaha meeqo joogaa, iska taa dhishiigaa la ridaa, barona la ridaa, anzuwa la ridaa, hubka artilleriga ay nooca la ridaa, ay baabuurta shidaal ku dhaqaaqayaan. Ciidanka wuxuu u baahan yahay nolol, dhaqaalo u baahan yahay, shidaal u baahan yahay, mushaar u baahan yahay. Logisticaas dhan ma awoodaa Firdhiye. Marka Bila Soomaaliyana ma kabaysaa? Ma 9 bil lagu garaacay Bila Soomaaliya tabuudkii ku gelisay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.